Renderforest.com.
Jubbaland qoortiisi gole iyaga ahaayeen. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacayna wiilal badan baa inooga dhintay, laakiin khayr baa inoogu jiraa, because cadowga aan leenahay oo dhammaystiran ama cadowga Soomaaliyeed dagaalkaas baa fashiliyey. Dagaalkaa Laascaanood haddaanu ka dhicin, Harti Harti, Daarood Daarood magacun bay noqon lahayn. Laakiin dagaalkaa Laascaanood ku dhacay ee gala dagaalka khayr buu soo kordhiyey. Dadka reer Puntland in yar baa taqaanay Aaranjan, dadka Daaroodna in yar baa taqaanay. Waa dad ilaa 90-kii kuwii ku soo duulay Boosto qabsay Xasan Daahir oo soo socday weyaan. Haddaan dib taariikhda idinku celiyo, kuwii intii Xamar ka soo kaxiyeen argagixisada keenay Boosaaso Siriid meesha layaa lagu jibiyey waa kuwii. Markaa gabadha yar ee Puntland joogtay ee wiilka yar een taariikhda garan oo taariikhda dib u akhriya. Aaranjan waa baabi'inta beesha Daarood. Waxaynu u soo taagnayn Daarood oon qofna qof salaamin, oo Dhulbahante halkaa ku godoonsan yahay, oo aan loo ogolayn dhulkooda inay qabsadaan, oo maanta hadday meel qabsadaan lasoo weeraro oo laga kaxeeyo. Maanta laakiin bannaan ku yaallaa. Jimcaalay habeenkuu soo galay, qoraal baan soo qoray, kulligiin waad iga xanaaqdeen. Ebed qaladana waan raaciyey, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud baan raaciyey. Kaas qalad buu ahaa, laakiin waxaa idiin sheegay ninkaas ciidanka wata ee meesha yimidee Jimcaale inuu jebinayo ama basaas uu yahay ku dhex jira beelaha Harti. Ya ha layska jiro, qoraalkii weli waad arkaysaa, Facebook ku jiraa. Cadow markaa Jimcaalena ciidankaasi waa ciidankan laydiin sheegaya Jimcaale gacanta ku hayaana. Markii doorashadii adeer Faroole laga guulaystay, lacag kaash baa loo tiriyey, buuruu la tegoo meel buu ku qarsaday. Hoggan waa Puntland baa iskale. Hadda Jimcaale uu la carcaray marba meel la tegaan, Puntland baa iskale. Laakiin maanta waxaa caddaatay weerarkii ay ku qaadeen sanaadiiqda codka inayna meel tegi karin, inayna awood lahayn. Afar qof bay ku dhex jira Harti weyaan. Waa afar qof oo ku dhex jira beesha Harti. Ya marka Aaranjaan markaa idin leeyahay Harti aan ku jirin ma jiro, dishaa ku jira oo ninkii Majarteenkana ku jira, cid kastaa ku jirta. Marka yaan loo qaadanay beel gooniya, beel gooniya yaan loo qaadanay siba. Marka yaan loo qaadanay beel gooni Aaranjan. Aaranjan waa kansar jidhka Daaroodka ku dhex jira. Adeerkeen Faroolaan ugu horreeya. Waa dadkii intay soo qabtaan beesha Daarood tirayga u soo dhiibayey. Nimankii oo lafta la baxay ogaadeen nimanka intay soo qabtaan dhiibiyey weeye. Iyagiiyo qoryaha iyo doorna mid bay ka ahaayeen. Taasna waxaa looga jeeday beesha Daarood inay isu imanisay. Beesha Daarood inay isu iman weligeed baa loogu talagalay. Wiilashii reer Cabdillah qoorta dhaadheeraa ee tirayga loo soo dhiibiyey horta waa raggii soo dhiibiyey. In badan anoo ka hadlaad maqli jirteen. Marka kansarkii maanta way fashilmeen. Maanta sheekadii waxay noqotay inaynu Deni aynu ka dhigna boqor oo aynu hareeraha ka marro, because Deni wuu ku dhex jiray Farmaajo, iyagaa la dareerayay isagii Madoobe. Markaa labadooduba adeerkay waa laba kansar weeyaan. Maantana waa guul. Bishaara soo dhawaaday oraa sheergareeya, sheergareeya sara sheergareeya dhammaantiid haddaad maqlaysaan xoreada qoraalka sheerta ka facaa sheergareeya gaarsiiya fiidiyooga dadka lagu talagalay. Maanta way fashilan yihiin. Waxaanad arki doontaa nimankaasoo Muqdisho wada carara haddaa idin tusi haysalamina. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay war dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Daarood maanta waa midoobay. Aaranjan bannaankay fadhiyaan. Wiilka Jigjiga joogay, ka Sool joogay, ka Gado joogay, ka jooga Nairobi, maanta waa mid qalbigeenna iyo quluubteena wada socdaan. Waxaynu u soo taagnayn Mareexaan oo meel lagu xidhay iyo Dhulbaahanta meel lagu xidhay. Daarood isma nabcayn. Dhulbaahanta kuwa meesha ku xidhayna waxay ahaayeen Aaranjan, Mareexaan kuwa meesha ku xidhayna Aaranjan bay ahaayeen. Aaranjan markaa kansar jirkeena ku jira weyaan oo Daaroodka loogu talagalay. Ogaadeen hadda waxay ku odhanayaan kuwooda caqliga lahayn, mar haddii aabihina la cadaabi, haddii Harti baa noo soo dhiibi, wuxuu noo soo dhiibi jireen Tigree. Waa sax, wiilkan Aaranjan waa wiil Harti ah, ama waa wiil Dhulbaanta ah, ama waa wiil Dasha, ama waa wiil Majeerteen, ama wiil Sikriya. Aaranjan ayaa laga soo qaaday. Waa xaafad qura ma aha, waa lafaha Hartiga dadka kooban. Maantana waxa weyaan guul baan ku fadhinaa. Laascanoodna maanta waa xor, laandheerihii Daraawiishtii fardii bay fuushan yihiin. Daaroodna maanta waa midaysan yahay. Laakiin waxaa nasiib daraa maanta golihii wasiiradu intay fadhiisteen oo ay kuwa Daaroodi ku jiraan Inaan maanta loo hambalyayno oo lagu xusin waa nasiib daro, laakiin ninkii xanuunsanayey ee Habar Yoonis baa maanta fadhiisinayay, maadaamuu ninkii kale in adeerkeennii furaashkii maqeeh. Dee Saalax meeluu joogo waad garanaysaan. Saalax waa nin Habar Yoonisa, waana ra'iisul ku-xigeen, waa ninka isagoo qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya hortaagan gooni ugoosa argagixisaa difaacaya Saalax. Markaa wiilashiina soo qoraya maxaa lagu hambaliyo? War dowladda Soomaaliya maanta waxay noqotay qoys bay noqotay. Laa Xamsan waxba ka ahayn, walaa kanan sheega waxba ka ahayn. Dan xaqiiqa maanta xaqi baan sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisu yare Jihaan iyo Culisoba waddanka iskale. Marka waxaan isweydiinaynaa, bal TV-gan qaranka weynu ogeyn Farmaajo khudbadaynaynu ogeyn oo meel ka khudbayn oo la soo deynayn. Dubaashiday Zaynab oo xaaskii marwadii madaxweyne oo meel dumar ku shiraysana waa la soo deynayay. Cuqubada inagu dhacday horta taas weeyaan. Maanta haddaba TV-ga qaranka waxaan leenahay, ma dadku ka dhexeeyo TV ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan, mise waa TV beel gooni iyo shakhsiyaad gooni leeyo? TV shakhsiyaad leeyihiin miyaa mise waa TV qaran? Doorasho ballaaran baa ka dhacday, wax lagu farxaa ka dhacday, tallaabaa hore loo qaaday xagga horumarka, waa wax ummadda Soomaaliyeed wada gaarayaan. Ya berrina waxay ka dhici doontaa Khaatumo State, insha Allah biidnillahi kariim, 2 bilood 3 bilood kabacdi Khaatumada doorasho taasaa ka dhici doonta, oo tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka saan rajaynaya niyadda ka jecelaya baa ka dhici doonta. Soomaaliyana waxay ku qasban tahay in la qabto. Xasan haddaba wuxuu ka duulayaa aan idin fahansiiyo, maadaamuu Farmaajo lahaa doorasho cod iyo qofaa la qabanayaa, Danay kuwii diidanaabuu shalay ahaa. Siyaasadda inay wasaqta ay sheegeen, Dani shalay kuwii diidanaabuu ahaa doorasho in la qabto. Xasanna wuxuu u diidan yahay berri qabaa la odhanayaa. Farmaajo haddaba isku halayn buu qabay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ogaa in isaga la dooranaya haddii ay timaado. Ya waraa hala sheergarey sheergarey sheergareyni oo meel baad keliya meel baad ka daadanaysaa. Ya markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay reer Puntland waad mahadsantihiin. Hooyadii federaalka maanta aabbihii dimuqraadiyaad ku darseen. Dinayna in la taageero waa waajib. Danay anigu saddex arrimood baan ku diidanaa berigii hore. Kow, kala kaxaynta Daarood, beesha Daarood waan ku diidanaa oo cadow u ahaa, nimankana hoosta kaga jiray in beesha Daarood la kala kaxeeyo. Laba, waxaan ku diidanaa dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalkuu la geliyay. Anu laba arrimood baan ku diidanaa, laakiin wixii aan isku haysanay Dani iyo aniga ragga ila fikirka ah meesha uu ka baxay. Farmaajona meeshuu ka tegey, Daaroodkii isaystana maanta waa mid, Hartigii qaybsanana maanta waa mid, Hartigii TV-ga isu fadhiyay sacaayayna maanta waa mid. Dhufeyskaa lagu wada jiraa, meel baa lagu wada dhimanayaa, tolnimo iyo gobonimo muuqata. Maanta waxaan corona si ahaanaa ma jirto. Waxaan amray soo dhawaada, soo dhawaan xajin soo qoraa sheergareeya warniga idinkuna dad tabar daridina maxaa laynoo ya dad idin ka liita baa sheergareeya, qolal ku sheergareeya. Markaa Danay mar hadduu Farmaajona meesha ka baxay, Daaroodkii kala maqnaana maanta isu yimid, oo maanta labadii isugu darnaa ee cadowga la isaga dhigay Dhulbahantiya waxay haynaya ma jeerteen. Eeg, iyaguna isma haystaan, wiilasha inay Aaran Jaan baa ku dhex jiray oo xaggan iyo door kala shaqaysanayay, xaggan ogaadeen lahaa laaji baa tihiin, waddanka xuquuq kuma liidin, lama absame xuquuq kuma liidin, oramaa tihiin. Ya cadowgii Daaroodna maanta bannaan ku yaallaa. Danina hadduu ku shaqayn waayo Daaroodnimo ku shaqayn waayo, Buntlaannimo ku shaqayn waayo, Hartinimo ku shaqayn waayo, meel gaari maayo. Tallaabadanina waxay dilaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkiisa. Dani siyaasadda ugu bartay shayga keliya lagu garaaci karaa nimankan bahabiri loqo, nimankan Muqdisho fadhiya bahabiri loqo lagu garaaci karaa waa dimuqraadiyad. Xasan Dhiiqo wuu garanayaa haddii la one vote one man inaan cidi dooranayn. Ya dowladna kama jirtaan odhan karaa Soomaaliya maanta dowladda kama jirto. Waxaynu arkaynaa wasiirkii arrimaha dibadda oo gabadhii yarada aan qaraabada ahayn Jiyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulaysa, safaaradihii Jihaan baa maamulaysa, wasaaradihii Hinda Culus baa maamulaysa, Alcadaalahada weydeen iyo intii madaxtooyada joogtana gabdha yar baa u soo baxay. Ballaandheeranimada eega, laandheeranimada eega. Farmaajona wuxuu ka jawaabi kari waayey gabadh Sool ka hadlayso abareertii u jawaabi kari waayey, bareerta sida loo kala gubsan yahay. Xasanna maanta gabdhihii ay ilmadeerada ahayn ee wiilashii qabay iyo gabdhihiisa ku qabay iyo isagu ku qabay dowladdii kusoo daray. Waxaan arkayaa niman ku dhegan ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse. War wiil Daaroodoo meeshaa jooga ama wiil Soomaaliya oo meeshaa jooga ma jiro. Xasan ma rabo aqoon qof loo waddanka u shaqeeya. Xasan wuxuu rabaa nin kursiga isagoo kocdoo gacanta ka dhukada.
Ya Xamse keliya yaan lagu dhegin, wax Daaroodoo meesha wax ka qabanaya ma jiraan. Ogaada, gabdhaha yaryar haddaadan shoobinka u samayn oodan sacabka u tumin oodan u ciyaarna joogi maysid. Ya in laysku tashado oo laysku duubnaadana waa waajib. Denina waa la taageerayaa. Deni mar haddii waxaanu isku haysanay, arrintan isku haysanay ahayd qadiyad Soomaalinimaan isku haysanay Deni. Ya qadiyad baan isku haysanay Soomaalinimada, qarankii Soomaaliya iyo Farmaajo inuu daayo. Talabaad waxaynu isku haysanay Daarood kala qaybinta waa kala qaybinaya Aaranjan. Maanta Aaranjan wuu ka dhex baxay Deni, bannaankaasu taagan yahay. Deni bannaankaasuu maanta u baxay, mowqifkiisu waa cad yahay. War rag baan idin haysanaa buu ina leeyahay. Ragga ay sayaana waxa wayaan Puntland ninka la diriray, annaguna la diriray, Daarood dhan buu la diriray. Wiilka Jigjiga jooga, wiilka Gaariso jooga, Kismaayo jooga, yah iyo ka Oog jooga wuu la diriray Deni. Markaa wixii horuu sameeye loo qaban maayo. Maanta hadduu bilaabay taasna Soomaaliya in lagu socdo weeyaan. Farmaajo ninkii jeclaayona waa taageeraysaa, ninkii nabcaayona waa taageeraysaa, wuuna dhammaaday. Waxaa taa idinku daliila. War soo dhow, maxaa soo dhow waraa sheergareeya gabadhii wiilba waan salaamaya, Aniise iyo Maxamed Cali waan salaamaya, sheergareeya bliis. Farmaajo hambalyada uu reer Puntland u hambaliyeeyey maanta dad badan oo Muqdisho jooga madaxa xanuunaya. Lacag baa Facebooka lagu qaybiye leeyahay cambaareeya. Farmaajo Daarood horta waxba uma tirayn, wiilkiis jeclaa wiilkii nabcaayo Daarood waxa wuxuu tarayay ma jirin. Farmaajo kuma jira niyadiisa inuu wiil Daarood iyo gabar Daarood iyo gobol Daarood wuxuu qabto. Xaqiiqi baan maanta dheereedi sheegayaa. Farmaajo laakiin wuxuu ku jiray inuu qaran Soomaaliyeed oo xoog badan cagihiisa ku taagan dhiso oo laga cabsado. Inteenna caqliga yarana waxay ku diideen, intaasay ku diideen. Waxay rabeen in qaabkan Xasan Sheekh Maxamuud aan u dhaqano oo Farmaajo gabdhihiisa iyo wiilashiisa xil loo dhiibo. Farmaajo markaa shaqadiisu nooc kale horta ahayd oo qaran Soomaaliyeed buu waday, laakiin dan Daaroodnimo ay leedahay ma wadin. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho 95% Hawiyaa dad ka shaqaynaya ahayn. Maamul goboleedyadeenna waxba kuma haysan. Hadday Puntland joogaan, hadday Koonfur Galbeed joogaan, meel kastoo joogaan, wax Daarooda wax ku cunaya ma jirin. Annagu Muqdisho xitaa markii aan joogay kaambeynkiisa dad dhaqaale ka helaya maanaan ahayn. Halka maanta beddelkeeda Xasan dadka oo dhan uu soo xareeyey. Hadda waxaa arkay ergey Maxamed Cali Mareexaan, aad garanaysaa, saaxiibka difaac qaran. Maanta wakaa Farmaajo caaya ah, because mid kasta aan fulobeen oo lacagaa loo dhiibaya, qofka tiirkaa loo soo diraya. Anigu laakiin waan diiday, Daahir Guulad baan ahay. Jigjigaan iska imid, dhul baan leeyahay, anigu qaxootimihii Muqdisho markay caadteena Muqdishoan tegayaa. Iib raggii waa la iibsanayaa, nabadii nolol odayaasha ka ahaa oo dhan waa la iibsanayaa. Markaa Xasan shaqada uu hayo iyo shaqada Farmaajo waa ka laba. Denina waa la taageerayaa, Puntlandna waa dhulkii Daarood Ismaaciil, dhulkii awowgen weyaan, indhaa oday indhaha buluuga alaa weyaan. Waynu ku qasbanahay shaksi iyo qowmiyadeennana kala garta. Midda labaad waxaan halkan uga hambalyaynayaa beesha Mareexaan. Waxaan leeyahay ilmaad reer gob baad ahaydeen weligiinba. Nasab hadduu Daaro jiro waa Mareexaan. Nimankii dhibaato intaasi gaadhayda weyd ee diyaaradaha lala dhacayay ee adeerkii Madooba weerarayay ee Puntland Aaranjan markasta ay uga soo hanjabayeen, maalintii Xasan ku dhawaaqay inay dumayso jawaab bay ka bixiyeen. Ya Daarada horta waxaad ogaataan reer ka goobsanay Mareexaan ma jiro, laakiin laba guruubba dad baa ku dhex jira. Annaga beesheeda Habsame niman reer Cabdilla la nima waxaa ku dhex jira Aaranjaankaasoo kalea aw waxaa la jin jin waa jin awr jin baa kuwaan la yidhaha. Labadaa guruub Maxamuud Salamaanna dhowr nin baa ku dhex jira, reer Cabdilana qayb baa ku dhex jirta noocaas kaloo Daaroodka kale gurkooda keliya ah. Labadaa beelood ee la fuquuqee dhibka loo geystana waxaan leenahay niyow raalli ahaada, Dhulbahanta waa raalli Daaroodka ahaada, Mareexaana waa raalli ahaada. Labadii ugu gobsanaana tihiin ummadda Soomaaliyeed. Xiliyahana laydin dhibayey, Daaroodna idan ma dhibin, Aadan Jaan baa idin dhibay hadday Jubbaland joogaan iyo hadday ay joogaan Garowe. Markaa sabab maanta Deni aanu la coloono la shalay Farmaajo la diriray iyo Laascaanood wuxuu ka qaban waayo dagaalkii uu geli waayo, maanta waa dhamaatay. Deni saacaddaa laga bilaabo boqorkii Daarood Ismaaciil weeyaan, boqortooyadii Daarood weeyaan, kursigii Daarood Ismaaciil halkuu nagu dhalay uu Doobire ku guursaday ayuu fadhiyaa, waana la taageerayaa. Cadowga Puntlandna waxa waye meel baa looga soo hojesanaya, waa la taageerayaa. Qofkii ka hor yimaadana xabadda wejiga laga dhufanayaa. Daarood waa midoobay, waana israacay. Dhowaanna waxaa soo gaari doona magaalada Jigjiga, sidaan war hoose ku helay, garaadada reer SSC. Markaan leeyahay garaadada reer SSC, anuu Daarood ma ujeedo, halkaas yaan qalad loo fahmin.
SSC waxaa degan niman Habargidir ah oo cayr ah, niman Gabooye ah oo Soomaaliya baa degan, niman Daarooda oo Hartina way degan yihiin. Garaadadaasi markay Muqdisho tagaan kabacdii waxay iman doonaan Jigjiga. Halkan baa gogol loogu fidiyey. Garaadada iyo salaadiinta reer Somali State baa iyana marti qaaday. Nimankii Gooja Cadde ku jireen hadda ooyintooda bilaabmaysa. In badanba waxaan maqlaynay Jigjiga, Jigjigaana loogu shiray aan maqlayo oo halkaas eedda dhagaxu naga soo gaarayay. Dhagaxaana lagu soo tuurayana Cagjar baa noogu wacan, Cagjar jileeciisa ayaa noogu wacan in dhagaxna lagu soo turtuuro. Garaadada reer SSC ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay soo dhowaada. Jigjiga waa dhulkiinii, waa dhulkii garaadada, soo dhowaada, kaalay baan leenahay. Waxaanan ka filayaa markay isu yimaadaan salaadiintu, halkay isu yimaadaan, war fiican baa ka soo bixi doona oo reer SSC iyo reer Khaatimo labadaba wax wanaagsan u qaban doona. Golley waan ka soo dhex muuqan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ogaadana labadiina beelooda dhibku gaadheen ee Mareexaan iyo Dhulbaantow, ilmaadreel dhibku wuxuu idiin gaadhay waad ogtihiin. Waxaa laydinku geysanaa dhibkan waad ogtihiin. Waa ku salaamay Qadaray. Hala sheergare, waa sheergareeya. Qadaray, maxaa idinka qaldan? Sheergareeya, qolalku sheergareeya. Mareexaan iyo Dhulbaantana waxaan leenahay geesinimadiina ku socda. Mareexaanna waxaan leeyahay wallahi waan anugu meel baan horta cadkiina iska dhigay, anu waan taageersanaa markii horeba labada beelood. Mareexaan waxaan leenahay goboni baad muujiseen. Hadday gu yihiin maalintii Xasan ku kacay bay odhan lahay ka arguta ya libaaxii dabin buu idinku jiraa daniya ka arguta, wayna samayn karayeen. Laakiin wiilka Dhulbaantay dhiiggiisu weli isma bedelin, iyo wiilka Dhulbaantay wiilka Mareexaan dhiiggii Daaro Ismaaciil oo weli la maydhin weyaan. Ya gobonimana waa dhalasho. Labadiina beeloodna waa idin hambalyanayaa. Maalin dhibana calaacal ayaa bilaami doona markay ummadda isu yimaadaan, salaadiintu halkay isu yimaadaan Jigjiga. Qolyihii Hargeysa fadhiyey ee godka yar ku jiray Gooja Caddee dhawaaqooda hadda bilaabmaya, dhawaaqna in loogu joojinaya ma jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha gala. Reer Puntlandow, waad guulaysteen. Doorashadan Puntland ka socotana anigu koley nin baan jeclaan lahaa inuu ku guulaysto kursigaas, kursiga madaxweynaha. Wiilkaa yara inay diyaanaan kule anugu jeclaan lahaa. Deni anugu run ahaantii kursiga ma la jecel inuu ku fadhiisto. Iyagaa iska keexiga waa laba nin oo Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cismaan Maxamuud boodayiin. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa haddii Daahir ahaan ahay oon maanta gacanta ku hayo, wiilkaa yara inay diyaanaan ugu ridi lahaa. Ti allay noqonaysaa. Mid kastoo ku guulaystana waanu taageeranaa, waan la shaqaynaynaa. Cashiradii laga bartay gobolka Gedo iyo gobolka Soola, wiil kastoo ee Daarooda iyo gabadh kastoo Daaroodow niyadda ku haysta. Anigu dadka aan isbedelin baan ahay wallaahi. Soolna weligii waan taageerayey, Gedana weligii waan taageerayay, waayo waxaan ogaa waxa meesha ku jiraya dadkani waxay yihiin. Waxaan Sool loola diranayo ee loo gumaynayo iyo waxa Geda loo gumaynayo waan ogaa waxaa ka dambeeya. In badan oo beesha Kablalaxina aflagaadii soo gaarsi waa la caay jiray. Laakiin maanta wixii aan ka hadli jiray 10kii sano, 15kii sano u horreysay waad garan kartaa. Dhalinyartan hadda Facebooka joogta ee miidiya isticmaalaysaayay way cudur cusub yihiin. Daaroodka hadda aragsanay meesha joogaya ma jirin. In yaroo kooban baan ahaan jiray. Inteedaa koobanna dee isku aragti maan leenahay sida maanta baan lahay, laakiin maanta hal aragti baan leenahay. Maanta hal aragti baan leenahay. Halka aragti waxa weeyaan wixii anigu aanay sheegi jiray lagu caayi jiray unbaa maanta kun banaanka yimid. Daarood inay dad kala dilayaan. Eeg, waxbaa idiin sheegayaa. Ogaadeen iyo Majeerteen oo isuqoon cuqdad baa laysu geliyey. Aflagaadaa loo geysay nin qori watoo gaalo la dirinaya ama Absamaal ama Daarood baa qori watoo gaalo la dirinaya inta la qabtaa la dhiibiyey. Eeg, waa nin adeerkii oo Daarood ah, waliba Daarood markaa Kablalax ya inkastoo Sool weligeed ka dhicin, Sool cidaas kama dhicin. Dhulbaante iyo Majeerteen oo walaala ilma Harti ah cuqdad baa laysu geliyey, xumaan baa laysu geliyey si aan weligood la isugu imanin. Marka Aaranjan adeerkay baa boqora, Faroola boqor ah. Dad badanoo hadda waxaa ku jira beesha Daarood ama beesha Harti aan fahmi karin Aaranjan waxay yihiin. Ya waa tikeenaysa markaa Daaroodkii qayba la fuquuqo. Eeg, waxaa lagu leeyahay Kablalax baan nahay. Warwaaya, Kablalax waa tahaye, wiilkan Dhulbaanta waa ayo? Maraxaanka waad fogeysan, okay, waa sax, laakiin kan Dhulbaanta waa ayo? Nimankan dhulka aad ku taageeraysaan waa ayo?
Gabdhaan kala qabnaa buu ku leeyahay Faroole, annagii iyo door gabdhaan kala qabnaayo. War adiga yaa ku dhalay? Adiga aabbaayo ah ma aabbaad ku abtirsataa mise hooyo? Dadku way suda qabaan, waa la soo dhalay. Damiirka halkaa taagan markaa wiilka Harti ee aaminsan ee Majeerteen weliba aaminsan Aaranjaan maanta indhuhu kala furaya. Maanta marka loo qaatay aakayn loo qaatay dadka Aaranjaana waxay ka amar qaataan Ismaaciil Cumar Geelle. Wiilka u yaqaana Ismaaciil Cumar Geelle Muuse inay cadow yihiinow, waxaad ogaataa cadowga inaga dhexdeena ku jiraa. Cadowga Daaroodku wuxuu joogaa Garowe. Ya cadowga Laascaanooda la haysta rabaa Garowe joogaana, waana wiil Hartay ah. Hadduu doono Dhulbaanto waa Dhulbaante, hadduu doono waa Warsangeli, hadduu doono waa Dashisho, hadduu doono waa Majeertay, waana Aaranjaan, waana kansar jirka Daaroodka ku jira, kansar jirkeenna ku beeran weeyaan oo haddii la taabta reer noqonaya weliba. Eeg, wiilka Aaranjaan waa kansar Daarood ku dhacay. Kansarkaas haddaad taabatood goo istiraadaan reer buu yeelanayaa. Taliyihii airportka ku-xigeenkii oo nin Daarooda oo daacad ahaa waa la khaarijiyey. Maxaa loo dilayaa? Wuu diiday Aaranjaannimo, wuu diiday. Marka gabdhaha Daarood iyo wiilasha Daaroodu gacmaha isqabsada. Danina intaa uu xilka hayo waa lagu taageerayaa. Codayntan ani waxaa iga codsiyay inay Diyaano in loo dhiyo meesha loo codeeyo dadkiina Hartiyow. Laakiin waxaan ka cabsanayaa maadaamay 17 kursi oo isku xidhan Dhulbaanta haystaan, ya inay Dhulbaantu ilduufaan baan ka cabsanayaa. Tolaa ilduufaanay Deni soo celiyaan. Inkastoo Deni maanta ceeb lagu xaraaqay, wuu ogaaday socodkii wuu socday, dagaalkii Farmaajo uu la gelay wuu ogaaday, kii uu Mareexaan la galay wuu ogaaday, kii Dhulbaanta uu ku hayay Deni hadda wuu ogaaday inuu faa'iidanayo, inuu khasaare yahay. Taana waxaa idinku daliila xaqu markas isagaa guulaysta. Deni waa waay arag maanta, wuu waay arkay, gidaar kasta wuu soo taabtay. Haddana sa ay tahayna waxay la qurux badan Dhulbaanta oo 17kiina cod inay Diyaano ugu shuba. Haddaad iga diidaan idinka xor, laakiin beesha Dhulbaantay 17kooda waxaan leeyahay 17 kursi wax lagu dooranayo Dhulbaanta oo isagoo isku duuban inay Diyaano ugu ridaa. Ina Diyaano intaynu ka baranay waa ninay dhab ka tahay Soomaalinimadu, waa nimay dhab ka tahay Daaroodnimadu, waa nimay dhab ka tahay Hartinimadu. Waa ninka keliya qarsanay markuu lahaa Deni Sool iyo Ayli maxaa iska galay, isagu kambeyn buu ku jiray ina Diyaano. Anu maaha inaan shaksiyan u jecelahay, siyaasadduna jacayl ma leh. Isna wuxuu lahaa waad ogtihiin ina Diyaano fariimuhu soo diraya, waad ogtihiin. Dhulbaantow 17-kaa cod biliis dan ton lahay ina Diyaanaha loo gurido. Deni hadduu Ilaahay u qoro wuu soo bixi, hadduuna Alla u qorona soo bixi maayo, laakiin ina Diyaano xoogga hala saaro, gacmahana isqabsada. Dadka beesha Daarood weynana waxaan leenahay dagaalkan Laascaanood ka socda Harti way ku filan yihiin, laakiin dagaalka kolley intiina badan ma taqaanaan. Dagaalku markuu soconayo lacag buu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa halka maalin oo dagaal dhaco 1 milyan, 1 milyan inay ku baxdaa laga yaabaa intaa Gooja Caddee lagu dhulba intaa Hartigaa meesha yimid. Bilmatal hadda markaynu xabadda rasaasta xisaabinayno, qaarkood waxay istaagayaan 300, 400, 500 oo doolar bay qaarkood tegayaan, halka miinadii 700 oo doolar weeyaan. Harti way isku fileen oo Daarood ma u baahnaa, laakiin dhaqaale ahaan baa Daaroodoo laydinku baahan yahay. Hadday Leelkasa noqoto, hadday Mareexaan noqoto, hadday Absamo noqoto, cid kastay noqoto, dhaqaale loo baahan yahay. Weliba gabdhihiina Daaroodoo gobanimada gabdhaha Daarood bay fadhidaayeen, ilmaad dhegihii dahabkiina fura. Maanta Harti rag u hayaa dagaal weli lama gelin, Dhulbaantana weli dagaal ma wada gelin. 5% ma dagaalamin Harti weli, 5% 95 banaanka jooga. Dhaqaaluhu waxa keliya lagu dagaalamo weeyaan. Dhaqaalaha la bixiyo, gabdhaha Daaroodoo dhaqaala bixiyo meel kastoo joogtaan. Halkana kolley dhaqaale waa laga heli doonaa insha Allah dhowaana markay yimaadaan ama ka hor garaadadu intayna imanin Jigjiga. Waxaan diyaarin doonaa dhalinyar ka shaqaysa dhaqaala sidii loogu heli lahaa ka shaqaysa. Ciddii ka xanaaqaysa wax ka xanaaqdo, ciddii dhimanaysa ha dhimato, laakiin waxaan isku dayi doonaa anoo Daahiri bilaabi doonaa inaan dhaqaalo dadkaa loo helo. Dagaalkaas waxay ku dagaalamaan in la helo, anaa xoogga saaraya. Garaadadii waddankuna way joogaan, salaadiintiina way joogaan. Macal asaf hal arrinna ka raali noqda nimankeena Hartiyow. Dowladda maanta meesha joogtay dowlad anoo aan ku qanacsanay maaha, dowlad waajibkii loogu lahaa qabsan karaysa ma aha. Ya waa dowlad halkaa iska fadhidaa oo xitaa kuwan Soomaaliya State degani aan ku filaan karin, aan ku filaan karin dhibaatadooda. Kuwa Soomaaliya State xitaa degan, Jigjiga kuwa degan ayaan waajibkooda marinayn. Iska daa mid Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Garowe degan. Ya Tanna kolley wanaag baa ka iman doona insha Allah bismillahi kariim. Siina sheergareeya, khayr baan i dhaafay.